Nabad sugidda Kenya ayaa gacanta ku dhigtay shakhsigii dalka soo geliyay hubkii NISA gacanta ay ku dhigtay bishii May, kaas oo loo waday kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ninkan ayaa lasoo bandhigay magaciisa, xogtiisa iyo sidoo kale halka uu ka keeno hubka intaba, waxaana haatan gacanta ugu jira hay-adda nabad sugidda waddanka Kenya, isagoo haysta dhalashada dalkaasi, sida laga soo xigtay qaybo ka mid ah hay-adaha ammaanka gudaha dalka Kenya. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey iyo kiisas waaweyn oo hay-adda NISA hore aysan u shaacin cidda ka dambeysay oo haatan iyagu issoo taraya, islamarkaana macluumaad dheeriya laga helayo. Ka horseyntaana gudagelin faahfaahinta xogtan, daawada kusoo bir boggeena RNTV, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, daawadayaal, wararka la helay waxay daaha ka qaadayaan in hay-adda nabad sugidda Kenya ay gacanta ku dhigtay nin haysta dhalashada dalkaasi, islamarkaana ganacsada ka ah gudaha waddanka Kenya, kaa oo magaciisa lagu sheegay Sakariya Kamaal Abashiir, islamarkaana hubka usoo dejin jiray kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ninkan ayaa waxaa la qabtay bishii Abriil ee sanadkan, iyadoo durbadiiba lasii daayay sida la sheegay, walow mar kale dabayaaqadii bishii May gacanta lagu dhigay, isagoo ugu dambeynna afkiisa ka qirtay inuu ahaa shakhsigii Soomaaliya u gudbiyey hubka hay-adda nabad sugidda ay ku qabatay dekada weyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ninkan waxa uu sheegay hubkan inuu kasoo gedi jiray dalka China, islamarkaana muddo dheer uu la shaqaynayay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Balse arrinta la yaab kale waxay tahay in la sheegay ninkan inuu sheegay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyaddu ay kala shaqaynayeen arrinta ku saabsan ka ganacsiga hubka. Hay-adda nabad sugidda dalka Kenya ayaa lagu wadaa inuu kusoo wareejiyo Soomaaliya ama ugu yaraan dalkaasi lagu maxkamadeeyo, maadaama haatan uu qirtay in dhacdada salka uu ku hayay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay konteynar wada hubka noocyadiisa kala duwan, walxaha qarxa, tuute, agab kale oo ciidanku ay isticmaalaan, kuwa oo dhammaantood la sheegay in loo waday maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Xilliga NISA ma aanay shaacin cidda rasmiga ah ee ka dambeysa arrintaasi iyo cidda hubkan caasimadda soo gelisay, laakiin hubka oo keliya ayay soo bandhigeen, iyagoo intaa ku daray inuu ka daba jiraan ciddii arrintaasi ka dambeysay. Si kastaba haatan ayaa la helay mid ka mid ah shakhsiyaadkii sida rasmiga uga dambeeyey, waxaana hore loo helay xogta markabka ama konteynarada meelaha ay soo mareen, iyadoo laga soo raray dalka China bishii Abriil bilowgeeda, halka uu soo maray dekado waaweyn oo caalami ah, kuwa oo ay ka mid yihiin Singapore iyo meelo kale. Ugu dambeynna Mombasa, Kenya ayay konteynaradan kusoo xirteen, halkaa oo Muqdisho ay kaga soo gudbeen. Dhammaan meelaha ay soo mareen si kontrabaan ayaa lagu soo marsiiyey, waxaana laga weecinayay dekadaha waaweyn ee wax lagu baaro, sida laga soo xigtay ilo wareedo ku xeel dheer arrimaha sirdoonka, kuwa oo dib u baaray halka konteynarada hubka ay soo mareen. Sidoo kale waxaa jirta fadeexad xooggan oo ku saabsan inay jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda, kuwa oo shaarkooda xasaanada hubka kaga soo iibsada wadamada caalamiga ah, gaar ahaan China iyo dalal kale. Waxaana lagu wadaa in shakhsigan kolka maxkamadda la hor keeno uu isna farta ku fiiqo siyaasiyiin waaweyn, maadaama aanay sidaa u sahlanayn ganacsado kasta in uu hub ka soo iibsado wadamada waaweyn sida China haddii aanu cuskanayn xasaanad dowladeeda. NISA waxay kor u qaaday howlgallada ay ku baxsanaysa Al-Shabaab, iyadoo gacanta ku dhigtay hub iyo saanad aan caadi ahayn tan iyo markii xafiiska uu la wareegay agaasimaha haatan talada haya ee Mahad Maxamed Salaad, walow meelaha qaar NISA lagu eedeeyey in kiisaska ay soo bandhigayso aanay wax cadeymo ah u keenin oo ay tahay mid seeflabooda. Balse waxaa la leeyahay NISA qorshaheeda marka hore waa inay gacanta ku dhigto waxyaabaha dalka la soo gelinayo, kadibna baaritaan lagu sameeyo. Macluumaadka qaar ayaaba xoojinaya in ninkan gacanta lagu dhigay ee hay-adda nabad sugidda Kenya ku qabatay gobolka xeebta ee Mombasa ay xogtiisa gudbisay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, islamarkaana labada dal ay ka kaashadeen macluumaadka ku saabsan shakhsigan la shaqeynaya maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Waxaana wararku inta ay ku darayaan oo ay xoojinayaan in ninkan mar kale uu damacsanaa inuu dalab kale oo huba u gudbiyo dalka China si uu ugu bedelo kii ka fashilmay ee Muqdisho lagu qabtay.